Nin baa na kaxeeyey, halkaa naga kaxeeyey wakti waktiyada ka mid ah. Berberaan joognaa, maarkuli baa ka daada buu yidhi halkan.
Galbeedka.
Airportka meel ka shishayso, kalluunka halkaa ka cuna buu yidhi. Mid kastoo lagu soo weydiiyo saacadda aad baadi doontay waad haysaa ya.
Nooc kasta dahab.
Nooc kasta waanu haynaa, maqsinaanu haynaa wadeeda. Maanaan arag baa ka xaaraana inaad tiraahdo waa waxyaabo fara badan. Kowdhi meeshii markaanu saa u tagnaan, saa u joognaa baanu raashinkii iyo sahaydii iyo wixii baanu qaadanay ya. Markaanu qaadanay ee uu meeshii galay ninkii ayaa isweerna laga qabtay. Waa argagixisadii iyo maca waxladii sidata, maca saahideedii sidataa. Yaa idin fasaxay? Yaa warqadda khayraadka idin siiyey? Shuruuc fara badan baa taalla. Waxaanu isla soo taagnaa xaakinku markuu la weydiiyo xaakin nin kaloo gabadhiisu qolada kala tahay.
Abwaan, muddo iminka 3 sano asaan ama dhowd la soo qaaday laguma arag. Abwaan caad xag ku maqnaabay, dad badan isweydiinaya.
Dahab baan doontay.
Haye, bal qisadaa nooga sheekay.
Dahab baan doontay meel muxuu ahaayey kulley dee ragga socodkuwa doore waxyaaba fara badan aanu kala soo kulannay. Inkastaan jeclaa barnaamij inaanu dhigto.
Xilli
Dabeelaan wuxuu taasiir raran.
Haye.
Waxaanu tagnay gawaan bahliyey geyiga baas meeshii uu sheegayey Faysal Cumar. Gamaasa maxay la soo galay? Yaa meelaan moobiladu kala dhicin, meelaan dhulku ayaan horta wax u doonanay. Kowdhe.
Dahabna waa doonatay.
Haa, waanu ku dhex jirnaa. Waxyaaba fara badan iyo suugaamo fara badan oo aan ka sameeyeyna way jiraan. Bahalku hormasaartuu leeyahay. Hormasaartada uu leeyahay waxyaaba fara badan oo ka mid horta marka ugu horreysa waxaa ku gelayaa waan hayaa baad odhanaysaa. Mid kastoo lagu soo weydiiyo saacadda aad baadi doontay waad haysaa ya.
Nooc kasta dahab.
Nooc kasta waanu haynaa, maqsinaanu haynaa wadeeda. Maanaan arag baa ka xaaraana inaad tiraahdo waa waxyaabo fara badan. Kowdhi ilaa waktigii uu shidan meesha la yidhahda ka dilaacay ya.
Haye, waad raadinaysa.
Waanu raadinayna.
Haye, inta sane kugu qaadatay inaad dahab raadiso?
Muddo dheer, ilaa 3 sannadood waa gaadhaysaa.
Ma heshay dahab?
Weli maanaan helin, laakiin waanu ku dhownahay, waanu ku dhownahay. Odhan maayo waanu haynaa sida qoladii ya, waanu ku dhownahay.
Maxaa qisooyinka ala kulmay intaad dahabka raadinaysay?
Qisooyin fara badan baa nagala kulmay aanan soo koobi karayn.
Maxaa mid iyo laba maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa.
Waxay meelaha wax laga raadiyay masasiyo.
Basas baa jooga. Nin baa na kaxeeyey, halkaa naga kaxeeyey wakti waktiyada ka mid ah. Berberaan joognaa, maarkuli baa ka daada buu yidhi halkan.
Galbeedka.
Airportka meel ka shishayso, kalluunka halkaa ka cuna buu yidhi.
Waa isla Berberoon.
Waa Berbere meesha. Waanu dhaqaaqnayoo waktigaan argagixisada iyo wixii baa jiray. Si dee dhulka la xidhxidhayay dadkiiyo ma garanaysaa qaraxyadii Hargeysa markay dhaceen baa ahayd.
Waa 2008.
Waa 2008-dii meelaha. Saasaa loo wareegayaa, gaari baan wadanaa. Meesha xero ciidan baa ka agdhow yaa. Gumburta yareed baan markaanu airportka saa uga dhaqaaqnay baanu meeshii tagnay. Meeshii markaanu saa u tagnay, saa u joognaa baanu raashinkii iyo sahaydii iyo wixii baanu qaadanay yaa. Markaanu qaadanay ee uu meeshii galay ninkii ayaa isweerna laga qabtay. Waa argagixisadii iyo maca waxladii sidata, maca saahideedii sidataa. Waxaanu samaynay meeshii baanu eegnayoo maarkulidiina waanu qarinaynaa. Waxaanu leenahay maarkuli baa meesha ku jirta. Haddaad maarkuli afka soo saartaan markii buu nala taliyo wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa ninkanoo gabadhiisu dadka hoose tahay yaa, ninkanoo gabadhiisii dadka hoose tahay ayaana soo macsuumay. Waa wax meesha ku jirtay dee, meesha ayaa ahayd moogta. Ninkanoo gabadhiisi waantaanu kaga jawaabnaan meesha ku nidhi muxuu ahaaye ninkan aan xididkii baanu hayno labadii dhinac buu iskaaga barayay. Waxaa noola soo dee maxaad meesha u qabanaysa maa la waan la qabtay de markii la qabtay.
Ciidanka warkaa qabtay.
Haa. Ka joog, ka jooga, ka jooga. Markaasaanu nidhi meel bannaan. Halkaa ciidan baa fadhiya, halkaa dad baa fadhiya, waa idinkaa jiiray wakaa isla waa kaa dib barsaday intii u saaray. Markay ciidankaa nagama joogine maxaad wadaa ma yidhaahdeen.
Ma garanayaan.
Ma garanayaan. Meeshii baa lala soo saaray. Waxay sheegi waayeen wixii ay halkaa ka qabanayeen.
Mamiinooyin bay xili madalaqyadan iyo alaabtan iyo waxaanu sidano.
Way yaabay.
Maarkuli baa meeshii ka daadana, waanu diidaynaa.
Waxaad diidaysaa iyaga way idinka qaataanba.
Dee waayo, yaa idin fasaxay? Yaa warqadda khayraadka idin siiyey? Shuruuc fara badan baa taalla. Waxaanu isla soo taagnaa xaakinku markuu la weydiiyo, xaakim nin kaloo gabadhiisu qolada kala tahay.
Soo tagay.
Waxaa ka mid ahaa nimankaa.
Marka waa laydin xidhayo.
Waa la xidhay. Waxaa ka mid ahaa nimankaa, waxaa ka mid ahaa nin ugu dhinto, Sayid Ismaaciil Diiriya loolan jira, Allah raxme, curyaan buu ahaa oo ninka hawsha isagu waday buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Siciid Ismaaciil Bulaala la Siciid Biligaa la yidhahdo, waa ninka gaariga oo wade xamaalinta geelayaasha Berbera. Mid wuxuu ahaa Wagaro, waa kan gabadha jinkaa qaba, ee gabadha jinkaa aanu niri gabadh jidha buu qabaa.
Waa intii ni doonaysa markaa.
Waa intayadii baalka doonanaysay. Waana la soo qaadaa, intii baanu ku hadalnaa. Ninkanoo gabadhiisu xididkaa hoose tahay oy dadka hoose tahay ayaa halkan lagu macsuumay. Waxyaabaha naga soo maray waxyaabaha ka mid ah bay ahaayeen.
Maxaa markaa xukunku noqday?
Xukunka wuxuu noqday in la sii daayo meeshiina aanaan agmarin oo ciidankii baa degay.
Meel kuligi.
Meeshii maxaa maal kuli miyaanu sheegnaa? Sokon iyagu qaadanayo, war maxaynu samaynaa? Dee meeshii xere ciidan baa laga dhigaya baa layidhi, taarkii baa lagu soo wareejiyay, alaa ku wareegsan yahay. Yaa meeshaan soo eegnaa gawdhi.
Intaad u xidhnayd markaa hawsha?
Hawsha waxaan u xidhnay 8 maalmood baa la soo celcelinayay kolba.
Oo isku su'aal aad ka jawaabaysa.
Oo isku su-aal ka jawaabayay. Waxyaabaa laga soo maray ka mid ahay halkaasi weriya Khadar.
Aad ba mahadsantahay, abwaan.
Ay.